Fariinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee xilliga doorashada. Muwaadin kasta oo qaatay islamarkaasina haysta kaadhkiisa codbixintu xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo hal mar maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar ee sanadka 2017. Haddaba muwaadin, si aad u codayso maalinta doorashada, sii qaada kaadhkaaga codbixinta adigoo ka codayn doona goobta kuugu qoran kaadhkaaga codbixinta xaggiisa dambe. Waa inuu codeeyuhu maalinta doorashada sitaa kaadhkiisa codbixinta. Muwaadin, si codkaagu u noqdo mid tirsan, si taxadar leh u calaamada warqadda codbixinta adigoo eegaya astaanta, magaca iyo sawirka xisbiga. Tusaale ahaan, muwaadin, calaamadii shaxankan afargeeslaha ee ka horreeya astaanta iyo magaca xisbiga aad u codaynaysid. Haddii aad labadooda calaamad sidanba aad u gudubto shaxanada kale, ogow codkaagu wuu khasaaray. Muwaadin, ha ku qorin warqadda codbixinta magacaaga iyo magaca xisbiga aad u codaynaysid. Keliya calaamadii shaxanka afargeeslaha ee ka horreeya astaanta iyo magaca xisbiga aad u codaynaysid. Wixii faahfaahin dheeraada ee ku saabsan goobta aad ka codaynaysid, fadlan la xidhiidh 513053